Te betalen over problemen.
Welkom bij Kinderspel, waarbij kinderen hun ouders aan de tand voelen over hun financiële situatie. Jano is 9 jaar en zijn vader heeft net een huis gekocht. Dus zou je denken dat zijn vader wel wat verstand heeft van hypotheken. Kijken hoeveel hij weet. Test, test. Hoor je mij?
Ja.
Zeg me na.
Zeg me na.
Waraa soo dhawaada, soo dhawaada saxaabi, soo dhawaada.
Dasankii wiriiro xilliguu ku dihi jiray dambasamuu kuunkuday darantuna ugbaa tahay oo ramad kuday dhalay. Dasankii wiriiro xilliguu ku dihi jiray dambasamuu kuunkuday darantuna ugbaa tahay oo ramad kuday dhalay. Darcadkiisi loo dhigay.
Wow, waraa shargaree, shargaree, shargaree. Salaamo laamina, soo dhow. Alla shargaree, shargareeyo.
Hablu gablamoodiyo dobkiyo barbaartuna hablu gablamoodiyo dobkiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco xabka ilaa waagu daalaco sacabka aanay dayn. Daymada sideedii marka aan ku daawaado qalbigaygu diirsada.
Waag samaad salaamad, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada saxaabi. Caawa inan gumeedaan karbaashayaa, daboolayaal baan karbaashayaa, dadka ku dhex jiraan dad ka saaraya caawa ayay dhashaa oo looga taala Soomaalida uga nabadgalaada. Soomaaliya o dhan baa ka nabadgala maa dadka caawa ka fadhiisinayaa.
Deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon dadna adawgu qurux badane deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon dumarna waa adoo qura duuqna waa kanigu jira duntuna iigu kaa xidhan.
Wow.
Dumarna waa adoo qura duuqna waa kanigu jira duntuna iigu kaa xidhan.
Doliya afmeero rooban dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag mawlugu deeqo.
Ma anu taariikh baan ka sheekeynaya keliya. Nin dadka looga taglaya, Soomaali o dhan looga taglaya, meel saaray caawa. Soomaali o dhan baa looga taglaya, uu nijaasay isagoo na samayn. Ya Ayaala Dhuux baan caawa aan ka yar sheekeynaya cabar oo calo saasanay. Soomaali o dhan baa looga taglaya, maruu Isaaq ku boodo, maruu Dir ku boodo, mar Jidaaqu ku boodo, maruu Ciise ku boodo, maruu aniga ay qabsado.
Madharku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo malab yari ka daadiyo dusha midhaa ku leey.
Anu macay tana taariikh baan ka sheekeynayaa.
Malab yari ka daadiyo dusha midhaa ku leeyi.
Khaniisiinta ku jirtaan ka shekeynaya oo lafta aftada ku halgantaan ka shekeynaya, wax kala ka shekeyn maaye ee looga taaglaya.
Daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahayda.
Ya Soomaaliya baa ka joogsan laha, laakiin caawa miiskaan soo saaraya Ayaala Dhuux. Meel baa waa loo taag, waa loo taag, laakiin caawa faylkiisaan bannaan keenaynaa. Dhagaan ka qabsan jirin, malaal jirin, laakiin dadka o dhan baa ka nabadgela. Markaa inaan qarxino waxay weyn.
Dadna adoogu qurux badaney.
War anu qofna ma taabto, qof taa ma taabto.
Dabnaada ka muuqdee. Dadna adoogu qurux badaney waagoo dilaaciyo dabnaada ka muuqdheer. Ragna doorkiiba aad tahay waa kan ku jira duntuna igu kaa xidhan. Ragna doorkiiba aad tahay dooqna waa kan igu jira duntuna igu kaa xidhan.
Sheergareey, sheergareey, sheergareey saxba, sheergareey saxbay.
Xidigtii dagaariyo dayaxiyo xadciido derisoo gantaala dacalada ka baxayo diilima iska hor yimi. Xidigtii dagaariyo dayaxiyo cadceedo derisoo gantaala dacalada ka baxayo diilima iska hor yimi. Daahiin dhammaano dhulka meel ka wada tegay oo dabiyo nuurkiyo midabkooda dahabka. Daawaystay maalmo dan wadaag shucaacule daawaystay maalmo dan wadaag shucaacule sagal yaroo da'aayo shacaad isaga maray.
Soo dhawaada, soo dhawaada saxbay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Shacaad isaga maray.
Caawa in badan baad qosaysaan.
Darale jaleecada waxay dunida u egyihiin dembi adaa jira. Dadna adawgu qurux badane deegaanka roobkiyo cadaadoogna ka udgoon. Dadna adawgu qurux badane deegaanka roobkiyo Doogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kanigu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Wajigaa gubay Naasirow. Ninkaas u xidhay, naga daaya, naga daaya. Waraa shargareya, shargareya, shargareya.
Dooqna waa kanigu jira, duntuna igu kaa xidhan.
May, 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 caawa kuwa aan makhaaniinta ka shekeynaya keliya caawa anugu daboolayaasha kuwa futada wax ku xoreeya. Mid tuma addoon yar baa looga dadka looga taag waaye ayaala dhuux laydhaha. Yah. Adiga isagaba heblaaya waa layda waxaynaya, adiga isagaba taasay ilwaaday. Ya khaniis weeye. Annaga caawa soo reysaana waxay fidoysaana waa loo taag waayey isagoo khaniis leh. Mar Isaa ku bood, mar Jida ku bood, mar Dir ku bood, mar Ciise ku bood, mar Hawee ku bood. Caawa laakiin dadkaan ka fadhiisanaynaa. Aa soo dhaqay ficlan soo dhow. In badan baan ka wareegnay, laakiin laga wareegi maayo. Isagaa laga sheekaynayaa, khaniisadda ur qabaa laga sheekaynayaa, waxa kasta laga sheekaynayaa. Wuxuu yaan ka sheekaynaynaa because wuxuu shan waayo waa gubeed. Ya waa la garbaashayaa, xitaa kuwuu sheeganaya garbaashayna uu qabiilka uu ka dhiganayo. Shargareya, shargareya. Wacalaykum salaam, soo dhow. Alo sala soo dhow walaal. Cabdiraxmaan, soo dhow. May wallahi reerka xitaa sheeganaya, reer Warfaaga uu sheeganaya xitaa caawa ka sheekeynaya. Kuwa uu sheeganaya xitaa caawa tani waan ka shekeynaa. Waxay halkay Daarood ka soo galaan baan ka shekeynaa. Faadma, soo dhow. Isxajiya, isxajiya. Caawa reer Warfaaga miisaan baa la saaraya. Inta gunt midgaana waan sheegay, dad kale waan sheegaynaaye. Caawa wax la qarinaya ma jiraan. Inta ogaadeenkana caawa waan sheegaynaa, inta gunta ku jirtana waan sheegaynaa. Midgaa dadka midgaa ku caaya. Ya. Waa mid khaniisa ayaa la dhuxidhadaa weyaan guddoomiyaha khaniisiinta North America. Ya waa loo taagwaay Cabdiqaasim, waa loo taagwaay, waa loo taagwaayey. Meel baan fadhiisinaya caawa. Wallaahi bil baan dhegeysanaya, bil kaamila, bil kaamila. Mar Ciise Riyooli ku boodaa, mar Baloon Xarfu ku boodaa, mar anigu igu soo boodaa. Waa wareer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waan salaamay marka horeysa, salaan sare meel kastoo joogtaan. Salaamullahi calaykum madalaan akhar Soomaaliyeed. Caawa waxaan ka hadlayaa guddoomiyaha ururka khaniisiinta Ayaanla Dhuux ninka la yidhaha baan ka hadlayaa. Ayaanle horta aan idabaro waa urur, waa guddoomiyaha Ayaanla Dhuux, waa ururka guddoomiyaha khaniisiinta North America ee ONLF weeyaan. Waa garabka khaniisiinta ONLFta ku jira futada ku dagaalamo weeyaan. Ya wallahi been ma ii sheegayo, waa guddoomiyaha ururka khaniisiinta North America ee ONLF weeyaan. Qabiilkoodana waxaa la yidhahdaa uu ka dhashayna waxaa la yidhahdaa Cali Goongoon. Cali Goongoon 1820kii dagaal Qabridaar ka dhacay baa loo qabtay. Aabihii addoon buu ahaa. Qolada uu dadka u sheegtay meeshaa dadka ka dagaalamaysa loo qabtayna wuxuu sheegtay Cali Goongoon qolo la yidhaha. Isaguna waa guddoomiyaha khaniisiinta, waa futool, waa daboolo weeyaan. Wallaahi been ma ii sheego, bilaahi aan been ii sheegin. Waa guddoomiyaha khaniisiinta North America qaybta ONLFtaa weeyaan. ONLFta labadaasay isu qaybiyeen. Qayb la yidhi gaalada iska dhaadhiciy inaad homo team, lesbian homo team group buu hogaamiyaa.
Group ayuu Ayaanle madax u yahay. Groupkaasna waa khaniisiin weeyaan. Qayb dumara ayaa ku jira oo lesbian iyaguna, isaguna groupkaasuu guddoomiye u yahay. Waa qaybta futada ku dagaalanta Ayaanle weeyaan, qaybta futada ku dagaalanta weeyaan. Sidii naraga intuu soo fadhiisto isagoo futada qoyan ba aniga wax iga sheegaya, isagoo futada qoyan oo gaaluu daba fadhiyo oo gaadhi ku jiro homeless oo aniga wax iga sheegaya intuu soo fadhiisto. Aad baan arrintaa uga xumahay, laakiin waxaan jeclaa inuu nin ogaadeen wax iga sheegan, waan jeclaa oo nasab oo la garanayo inuu caayo waan jeclaa, dhima jireen. Aad baan uga xumahay nin khaniisii oo magac sheeganaya intuu soo fadhiisto inuu wax iga sheego u taataabto oo daboolaha futada qoyan tahay. Waa sheeko cajiiba weeyaan. Ayaanlow aad baan uga xumahay, laakiin beeshaan ka dhashay Jidwaaq ma leh ragga riixa malihin. Taasay horta iga xun tahay. Haddii Jidwaaqu ay leeyihin xarfaan sida Carabta oo kale ragga tuma, waan soo diri lahaa, laakiin Jidwaaqu male, waa badowli. Hadduu khaniisiinta kuwan Jidwaaq ku jiro, tani ma dhacdeen, because nin Jidwaaqa intaan kuu soo diraan odhan lahaa, war jugta ka saar, waa daboole futaha cuncunayse. Websayda uu wax ku qorayna waan haynaa, sawiradiisana waan haynaa, inuu daboolo yahay waan haynaa, inuu daboolo yahay waan haynaa, waan naqaanaa. Ta uu qabana waan naqaanaa, iyadana waan taataabanayaa, yaa waan naqaanaa. Marka Ayaanlow, haddaad nin raga tahay, aniga inaad ii soo badheedheed baa fiicnay. Halkana waad iigu timid, waanaad carartay. Aad baan uga xumaayay nin daboolo futada laga wasaya inuu meel iisoo fadhiisto oo isoo caaya maalka sida habraha. Waa cajiib. Qabiilna wuxuu ka yahay Cali Goongoon, wax la yidhaha buu ka yahay Cali Goongoon. Kuwan uu sheeganayo laftooda, reer Warfaaga laftoodu waa midgo weeyaan. Lafta reer Warfaaga uu sheeganayo Daaroodna maaha, Soomaalina maaha. Kuwa reer Warfaa uu sheeganayo, lafta uu sheeganaya xitaa waa midgo weeyaan. Caddayn baan wallahi idiin haynaa. Ogaadeena waa geed la iska soo wada galo weeyaan. Ogaadeen waa geed la soo wada galo, qashin oo dhan baa soo gelaya. Ogaadeen inta nadiiftaana waa naqaanaa. Ee kuwaad sheeganaysa laftoodaa midgaan leenahay. Reer Warfaagaad sheeganaysa laftoodu waa midga, midga dhalay waa midgo. Iyagaan ahayn Daarood iyo Absamatoon ahayn iyo Ogaadeentoon ahayn. Marka adigoo reerka dabayaal, kuwa dabayaal baanu noo reer sheeganaya, kuwo kaloo midga iyaga oo dadka midga ku sheega daba fadhiya, inaad ii soo fadhiistood aniga naagteeda wax naga sheeg sheegto waa cajiib weeyaan. Naagteyduna Shaashi maha, waa naag Ogaadeena, waa naag Maxamed Subeera, waa naag ree Isaaqa, waa naag ree Caliya. Adoo kalena maaha. Baro intaa baro fakiyo fanku dhalay. Qurbahana sidaadaba imana 25 sanaan jooga anugu. Inaan qaxooti yahay ha u qaadanin. Eeyo aygu dhalay, eeyo aygu dhalay tumaalkii 25 sanaan joog qurbo ku noolay anugu. Ma yihiin saada qaxooti meel laga soo qaadaanu ahay. Naagtayduna waa naagaadan gaari karin oo ree Isaaqoo ree Caliya weeyaan. Shaanshida adigu sheegtana waa Soomaali. Haddaan shaanshi qabo, no problem, dhibaata ma jirto. Wisis baa afka iga haya, wallaahi bilaahi tallaahi, wisis baa haya. Nin khaniisi intuu meel iisoo fadhiisto inuu aflagaadeeyo isoo khaniisa oo waxaa lagu sheegana Cali Goongoonu yahay, haddana magac Ogaadeen wata. Dib dambena dib dambe kuu dayn maayo. Waan in badan baan ku daayay, laakiin ku dayn maayo hadda. Websaytadan ay wax ku qoraan ee khaniisiintuna haddaan koobeynaya, waan soo sawiraya, waan soo dhigayaa. Waa arrin cajiib, aad u cajiib. Waa nin Ogaadeen sheeganaya oo ku dhex jira inuu khaniis noqdo oo weliba iscaddeeyo, uu qaybta khaniisiinta daboolayaasha ONLF baan ha yidhaahdo, dee waa cajiib. Waa cajiib. Ogaadeenna waa geed lasoo wada galo, dadka o dhan baa soo gala, qashin oo dhan buu wataa. Markaa qashinkaa Ogaadeenka ku hoos jira waa inaan buufiyo caawayaan. Ayaanlow reesha Saxaagna ma gaari kartid, ka Dir ee Gaadsanna ma gaari kartid, ka Sheekhaashaadna ma gaari kartid, ka Ciisena ma gaari kartid, ka Hawiyena ma gaari kartid, Soomaali ka Agshana ma gaari kartid. Adagoo yaroo cuqdaysan oo aabbaha dagaal lagu soo qabtoo jareeroosan weyn oo hoom la soo gaadhay dhex fadhiya oo maqubaysto oo qashin qashin dhalaya oo aabbaha la soo qabsaday oo addoon ay ku dhashay aan la garanayn nasabkeeda inaad xega sheegto, waa dhibaato, waa dhibaato. Adoo ku darsa weliba daboola oo futada dhiganaya, nin futada dhiganaya, guddoomiyena weliba oon isqarinayn.
Adoo ayaa la dhuuxo khaniis weliba ah inaad aniga iyo naagteeda wax naga sheeg sheegto ood naagteeda qolo kale ku sheegto, taasi waa mid cajiiba weeyaan. Kuwan aad sheeganaysa ree Warfaana niman Absamaa maaha, Ogaadeenna maaha. Iyaga laftooda addoon la qarameeyey weeyaan oo geedkaa weyna Ogaadeen bay isku hoos jiraan. Lafta ree Warfaaga aad ka sheeganayso laftoodu waa addoon weeyaan, waa addoon aan Daaroodna ahayn, Absaman ahayn, Kabla Laxna ahayn, aan la aqoon lafta ree Warfaa ka sheeganaysaay. Nimanka Madhibaanka la yidhaha oo la qarameeyo meesha degan weeyaan iyaga, laakiin waxba ka sheegi maayo. Adigoo noocaas ah oo haddana tumaal, gabadh tumaal oo Soomaaliyeed qaba, abtirsiin u samaynaya, anuu ninaan abtirsiinama u samaynaya ma jirto. Naagteeda waa la yaqaanaa, waa laandheeraha gobolka Dhagax Buurkabay ka dhalatay, reysaaq weeyaan. Aabbaheed baa la yaqaan, awowgeed baa la yaqaana, adoo kale maaha. Waa kuwa ku difaacee ku ilaalinaya adoo futo jilicsan leh. Aniguna nin Jidwaa qabanahay, nin Rooblaa baan ahay, nin ree Nuuxa baan ahay, nin Abaskuula baan ahay, nin Ciisaa baan ahay, nin ree Yuusufa baan ahay, nin ree Siciida baan ahay, nin ree Dalala baan ahay. Qofkaani garanayna Absamayna Absamo maaha ama Soomaaliba. Qof aniga garanaynin Soomaalida uu ku yaryahay. Haddaad Somaliland joogto waa layga yaqaanaa, haddaad Jabuuti joogtana waa layga yaqaanaa, Puntlandna waa layga yaqaanaa, Koonfur Galbeedna waa layga, meel kasta waa layga yaqaaniga. Adoo markaa qashin qashin dhalaya oo aabbaha dagaal lagu soo qabtay oo qabiil loo sameeyo ogaadeen baa tahay ree Warfaabaa lagu inaad meel ii soo fadhiisato oo wax alla waxaad gudday waxaad gadda aan la garanayn oo qashin qashin dhalay oo nasablaawa oo weliba ku darsaday daboolanimo iyo khaniisnimo ku darsaday inaad halkaa ii soo fadhiisato. War beena baa lagu sheegay. Xaaskayguna waxa weeyaan waa laandheeraha Ogaadeenka nasabkaa weeyaan. Haddii lagu yihi shaanshi buu qabaa, been baa laguu sheegay. Xaaskaygu waa naag Ogaadeen, waa ree Isaaq, waa naag ree Caliya, waa lafta geela badho weeyaan. Adiga iyo awowgaa iyo aabbaha iyo ree Cabdiloo dhanna maag mari kartaan. Ta cunaad qabtay khaniisadda xashiishka ee erbadaha isku muddan caawaan ka sheekaynaynaa khaniisadaad qabto. Adoo dabooloo khaniisad qaba inaad intaad meel soo fadhiisto aniga wax iga sheeg sheegto, cajiib. Aabbaaya naclaa nasabkaagaba ku yaala gubeedkaad baa ku yaalla ya. Laakiin ballan weeyaan inaan soo raadiyo khaniis wax wasa soo raadiyo. Kollay jidu aquma lehe. Soomaalida kale nin wax wasa raadiyo aan weydiinaynaa ninku wasa. Soomaalida kale ayaanu ka raadinaynaa. Anagu jidu aqu waa iska geellay, ma yaqaanaane, futada waxba kama doonaane. Kuwan Isaaqeed ka sheekaynaysaan ayaa loo doorkada aysaad caaysaynaa waa Quraysh bin Haashim bin Axmed baa la yidhahdaa. Rasuulkay galaan. Dadka reer Sheekh Isxaaqna ma gaari kartid, waxbana kama sheegi kartid. Waa gobgoba dhashay, waa nasab nasab dhalay weeyaan. Geesantan aad caaysaana waa nasab nasab dhalay. Jidwaaquna waa biyii Daaro Ismaaciil oo xalaal oo la yaqaano weeyaan, oon geedkan Ogaadeen oo kale ahayn dadku soo wadagelayaan. Anagu ma nihin geed la iska soo galo si Ogaadeenka lasoo galo dhalasho laga qaadanaya ma nihin. Laakiin idigu geedkii haddaad soo gashay, dee Daahir Cabdilaahi Guuleed ninka la yidhaha baan anugu ahay. Ee dadka inaad iga baratay isku day naanays caanana waan leeyahay, dadku wada yaqaanaan naagi oo naagu dhalay ee futada jilicsan leh. Haddii wax lagu sheegay, haddii been laguu sheegay, naanays caana baan leeyahay Soomaalidu taqaano. 25 sano qurbaan ku noolay anigu, adoo ilka dhaadheer oo geel raacaan qurbo jooga anigu. Bullshit. Waa naqaanaa hooyadaana, waa naqaanaa. Qabridaar bay dhilla ka ahayd hooyadaana, Qabridaar bay dhilla ka ahayd oo bir baa la hor suuri jiray. Meeshay degan tahay Xabashada arteen kalme dhillada bir baa la suraa, bir ul baa saa loo taaga, bir baa la geliyaa guriga hooyadaana. Ayaan loo bir baa Etoobiya saa hor taagnayd, waan garanaynaa, waa naqaanaa. Bir baa guriga hooyadaa saa hor ooli jirtay. Xabasho inaad taqaanaan in kale mooye, dhillada bir baa meel saa loogu taagaa. Birtaa daasadda haddaad ku aragtaan oo Etoobiya tagtaan, dhilaa meeshaa degan. Hooyadaana bir baa hor ooli jirtay, daasada ku jirto oo la galoo buq bay ahayd. Khaniisadda aad qabtana waa naqaanaa. Ee jaadka iyo khamriga cunta erbadaa isku muddana waa naqaanaa, si fiican baan ayaa loo naqaanaa. Adoo khaniisa oo lagu wasayo, Khaniisadna guriga kuu joogto, waan ku naqaana anagu. Maxaan ka xishooday dhila hooyadii hayde? Wallaahi bilaahi been madiisha Etoobiya markaad tagtaan guryaha dhilada qori baa saa looga hortagaa, qori daasadna waa la geliyaa. Guriga hooyadii daasadaasaa ka tagnaan jirtay. Ayaa la dhuux guriga hooyadii daas ul baa saa uga hortaagnayd, ul dhul birsa dhulka loo taago baa daasad la geliyaa. Daasad baa guriga hooyadii ku jiri jirtay dhilahayd, isagoon weliba nasab lahayn oo Cali Gongon qolada waxa la yidhaha, Cali Gungun baa la yidhaha. Eeg, waxa uu aabihi dadka u sheegtay, Cali Gongon baa la yidhaha qabiilkiisa. Ilaahay un baa yaqaana, Ilaahay un baa garanaya. Haddana halkan uu soo fadhiisanaya intuu magac ogaadeen soo qaatuu dad aflagaadeynaya. Isaaq oo laandheeraha bariga Afrika ku tufayaa, Jidwaaqoo boqortooyaa buu ku tufayaa, Gaadsan buu ku tufayaa, Ciisuu ku tufayaa, Gadabuursi buu ku tufayaa, Akishuu ku tufayaa, Jaarsuu ku tufayaa. Annagu ninka nagu jira inangumeedka waan qabanaa, laakiin ogaadeenku inangumeedkooda ma qabtaan. Laakiin caawa waa waajib inaad karbaasho inangumeedka Jidwaaqa ku dhex jira ee rabaayadii ma hadli kara meeshaan fadhina annagu. Idinkuse laakiin intaad inangumeed soo kaxaystaan baa dadka kusoo dhex daynaysaan bilaa akhlaaqa oo bilaa dhaqan oo futoola. Anu caawa mindi baa iskelin lahaa hadduu Jidwaaq noqon lahaa ninkaas, mindi baan halkaa iska gelin lahaa ama dabaqaan ka boodi lahaa, because nin weyn oo Jidwaaqa oo dabada dhiganaya oo igu abtirsanaya anu ma dhegaysan kareen, wallahi nana kareen iyo bilaahi. Ya nacalaa markaa waxaa tahay iyo nasabkaaga ku yaal iyo islaantii yara dhilada ee tuurtale ee ku dhashay, inan gumeedadii midgaan tahayd ee ku dhashay adigaba ku yaalla, because dhaqan xumidaadaa la garanayaa inay dhilla ku dhashay. Ayaano inay dhilla ku dhashay oo bir inta gurigeeda ulsaa looga hortaaga bir la geliyo waanu garanaynaa. Guriga hooyada ul baa saa uga hortaagnaan jirtay Qabridaar, bir baa saa loo gelin jiro, dhillay ahayd hooyada, bir baa saa looga taagi jiray Qabridaar. Birid birtaa markaad ku artaan daasad ku jirtana dhilaa meeshaa joogta. Ma iman kara ayaan halkan, ma iman kara aniga ayaa marka u cararaya balaa dhaqan ayaga iman kara aniga. Marka ayaan la adoo dhilla ku dhashay yaroo inta qori saa guriga looga hortaga calaamad baa loo sameeyey. Guriga hooyada calaamad bay lahayd, qori baa dhulka saa loo gelinaya Etoobiya haddaad taqaanaan. Qorigaasna daasad baa ku jirta. Daasadaasi markaad aragtaan waa dhilo noocan giftiga la yidhaha weeyaan. Qof kastaa gelaya, waa laga soo baxaya, waa la gelayaa. Waan ognahay inaad hogaamiye tahay ayaalow, hogaamiye beesha qaalib ku abaatay ururka ONLF oo daboolaha futada dhul ku xoreynaya. Adoo futoolaha oo ONLFta qaybta futada ku dagaalantaa inaad meel ii soo fadhiistay aflagaadayso, tee nasiibkaa ku siiyey. Laakiin aniga ma layga faa'iido, ma layga faa'iido, ma layga faa'iido. Kuwan yaranee beenta kuu soo qorqoranay been bay kuu sheegeen. Reer Warfaaga kuwaad sheegatay laftooduna waa midga weeyaan. Adiga iska dhaaf Cali Goongoonba qolada, laakiin kuwaad sheegatay laftoodu Absamana maaha, Daaroodna maaha, midgo iyaga laftoodaa midgaa dadka midga ku caaya. Adoo nasab lahayn oo Cali Goongoona baad haddana waxaad sheegatay Absamaha midgahoodii. Edab haddaad yeelan wadana, ilaah baan ku dhaartee, profileka habartaadaan keenaya, halkaasaan soo dhigaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ta aad qabta profilkeedan bartaa keenaya, dhilada darayska isku mudda halkaasaan keenayaa, dhilada guriga kuu joogtaan keenayaa ee ninka Nigeriaankii kula qabo ayaan halkaa keenayaa. War hooyo lacaya, hooyo kama fiicna dee, hooyo hooyo ma ka fiican, hooyo hooyo kama fiicna. Anayba hooyaday naag nasaba tahay oo la garanayo. Wax markaa aan nasab lahayn oo aan dhaqan lahayn oon edab lahayn oon sumcad lahayn oo aqasunaasa oo hoomle soo gaadhay dhex fadhiya oo habeenkiina jarayl guriga uu ku sugayo oo la tumayo, dee dadka dhegaysanaya ka waala idinka laftiina xanuunsanaya. Futadaa laga dagaalama haa, oon lafta kuwa futada ka dagaalamay leedahay. Waaba guddoomiye dhane futoolahaasaa u hadla oon lafta. Haddaan anagu oon laf lahay, futadana biyaa ka daaya.
Futada biyaha wallahi ka daaya, ilaah ku dhaartay, biyaha ka daaya. Dee haddaan anagu oon lafnahay, waa gurubka futada ku dagaalamo weeyaan. Ya horumarka la gaadhay ka mid tahay, waa nin ragoo lagu sayo meel soo fadhiisanayo futoolaha dabad ku dagaalamaya weeyaan. Ab soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, baasha ab soo dhow. Marka ayaa la dhuuxow, adigoo reer Cali Goongoon ah oo aan nasab ahayn oo geedkaa ogaadeenkii qashinku soo wada gelayaan ku jira, ku hoos jira oo raganimo moodaya, inaad aniga nasabadayda taabato oo taataabato adoo Cali Goongoon ah oo guddoomiyaha ururka makhaaniidda Ayaala Dhuuxow, waa ayaan darro weeyaan, waa ayaan darro. Anugu adigoo kale haddaan ahay, dabaq baan iska turi, waan isdili lahaa, naftaan iska qaadi lahaa, wallahi bilahi tallaahi. Raggana waa loo yimaadaa, meeshiisaa loogu yimaadaa. Aniga si habraha bannaanka inaad iga soo caydo waa qalad. Adoo magacii ninka wato futadu ku qoyan tahay, futadu ku qoyan tahay, inaad aniga soo aflagaadeyso, soo bujo bujolayso, dee waa gunnimo. Natin baana tahay, reer Cali Goongoon baana tahay, makhnuud baana tahay, futoolaa baa ta oo lafta qaybta futada ku dagaalantaa tahay. Adiga iyo dhilada yare jareerta ee guriga kuu joogtaba waa laydin wasaya. Marka adiga iyo dhilada guriga kuu joogtaba waa laydin wasayaa, waa laydinka shaqaynayaa. Dadka markaad taabatana waa lagu taabanayaa. 2 bilood baan ku dhegaysanaya oo laani oo maxaad waxaan iska xaysiinaysaa? Iska dhaaf khaniiskan, ha u jawaabin, ha la hadlin, ha ag marin. Futo markaa futoad waddanka ku xorayso ayaynu arki doonaa. Nacalaadii hooyada iyo dhiladii ku dhashee birtu dhagax buuru taallay bay ku yaallay yalow. Dhiladii ku dhashee birtu saa ugu tagneed ku yaallay, adigaba kugu yaalla iyo daboolaha tahay dhilada guriga kuu fadhida ee jareer kula qabay ayga. Anugu yaana waria, ani nin aan aqoon absamiyo dunida ma joogo, wallaahi ma jiray bilaahi. Ninkan anigay garan waaya nin jira inuuna jirin, Daaroodna ahayn, Soomaalina ahayn. Adoo guddoomiyaha ururka khaniisiinta North America intaad meel soo fadhiistaad waxaad leedahay haddaan ogaadeennahay hooyadaa ay ogaadeen bawas iyo geedka qashinku soo wada gelayaan, inay gumeedada ku soo ururayaan. Maa dhiigga dejiya. Aniga marka la caaya waad dhegeystaan, dhiigga dejiya. Aniga marka la aflagadeynaya waad dhegeystaan. Aniga marka nasabka layga saaraya waad dhegeystaan. Aniga marka naagteeda shaashada lagu sheego waad dhegeysataan. Dhegeyska dhegeysta, maxaa idin waalaya? Waa sheergareya, sheergareya. Marka ayaa loo adigoo qabiilkaagu Cali Goongoon yahay oo guddoomiyaha ururka khaniisiinta North America ah, inaad nin raga oo qoodhiya xaraalo oo jidu ah oo boqortooyadii ka soo jeedo oo laandheeraha wax ka sheegto, taa shan xabadood baa ku qoran, shan wejigoo iswaduuduubaa kuu qoran. Midna waan soo dhaweynaynaa ururka oon lafina yeeshaan dad futada ku dagaalama oon lafina yeeshaan oo daboolayaal oon lafi dunida yimaadaan oo futada ku dagaalamaya nin laga soo dhul baan xoraynayaa sheemayuu baadan leenahay. Makhaaniidda dhaqankoodiina waad leedihiin haddaad oon laftiin, kulligiina noocaasaa tihiin. Naaga makhaanidiina way jiraan oo futada ku dagaalamaya, siilkooda ku dagaalamaya. Hooyadaa iyo oon lafiyaynin gumeedadiiba was saabrii dhilooyinka ahaa ee siilka ku dagaalamayay. Oon lafna haddaan nidaamkooda haddaan bilaabayaa, ka wareeg baan lahaa, lakin haddaan bilaabayaa. Ciise Riyoolona ma gaadhi kartid, Bro Xarfana ma gaadhi kartid, Daahir Cabdilaahi Guuleedna ma gaadhi kartid. Qabiilkaaguna waa Cali Goongoon weeyaan. Geedkaa weynaa qashinku soo wada galeen ee Ogaadeen baad ku hoos jirtaa. Ogaadeen ku dhuuman maysid, Ogaadeen wallaahi baadan ugu dhuumanayn. Inan gumeed abti, inan gumeed dhalay weeyaan. War waa ninka adig Ciise Riyoole iyo Baroon Xarfi anigu naga laalaadaa, waana makhnuud. Rag hadduu yahay dhima jireen adeer. Ciise Riyoolow hadduu nin ragaya waanuu jawaabi lahayn, laakiin waa naagin adeer, waa naag. Waa naagin adeer, futaa dhigata weeyaan. Naagaadan markaa gaadhi karin ha ka sheekaynin, ragaadan gaadhi karin ha ka sheekaynin.
Dad nasab, annagu nasab dhaloo la yaqaan baan nahay, waana la garanaya, anigana waa la garanaya, naagteedana waa la garanaya. Laakiin adigoo Cali Goongoon oo qabiilkaaga cidi garanayn oo futoolaa inaad meelaha iga xegato, dee waa qalad. Aniga ay ballansan markaad ii baahato adoo naagaan ku imanaya. Gacantana soo taag hadda. War Ciisa, soo taag gacanta aduguna. Ayaa la dhuux gacanta soo taaga. Anu ma jeclin nin naagoo meelaha wareega, ma jecle. Gacan soo taago, Ciiso, gacan soo taag aduguna. Baroon Xarfa, gacanta soo taag aduguna, gacanta soo taago. Adoo weliba naagoo futuqayo baan kula doodaynaaye, ma waan kula doodaynaa. Anoo meelaha kama warwareegno, ma jirto. Anugu nin raga maa, waan aqaanaa, waan aqaanaa nin raga, nin raga dagaalkiisa waan aqaanaa, laakiin naaga ma garanayo. Baroon Xarfe baafin, Ciisaryoolo baafin, gacmaha soo taagta. Kaa futada qoyan oo soo taag gacantuna, aduguna soo taag, waan kusoo qaban naftaade. Haddaan ku arkay, haddii kuma arkayni. Nin raga dagaalkiisa waan naqaanaa. Dagaal naageedkan haddaanu baranayna sida naagaha timaha loo qabtay loo qaniinana caawaanu baranaynaa. Adoo khaniis oo futo qoyan leh oo reer aadan ahayn sheeganaya oo bannaan fadhiya, gacan soo taag waaye. Acla adiga nasabkaagaba ku yaallay waxaad sheeganaysaba. Ayaalo gacan soo taago, aa lagu maqlaa warbaante. Walaa ku soo qabanaya dil gacan soo.
Aad baan ku salaamaya, Dairow.
Salaamullahi calayk, salaamullahi calayk. Hore u galabta, hore u gal. Waxaan ku weydiiyey, waad maqashaa, ninkani waa khamiis, waa guddoomiyaha North America, waana khamiis. Olafta qaybtan khaniisiintaana buu guddoomiye u hogaamiyaa. Hadee jeerna Jidwaaq buu ka laalaadaa, Isaaq buu ka laalaadaa, Ciisuu ka laalaadaa, Gadabuursi, Soomaali o dhan buu ka laalaadaa. Geedkan ay hoo dadku soo wada galayaan ee qashinka ah buuna ku jiraa, Ogaadeenka sheeganaya weyaan. Qabiilkiisana Cali Goongoon baa la yidhaha, nin baana qaba Nigeriana. Qaabkaynu markaa ugu jawaabi karnaa?
Horta niyow, waxaa fawaaxisha marka hore, Dairow, wallaahi ilaan caqli baa Ilaahayna siiyey, cilmi baa Ilaahayna siiyey, rag buu Ilaahay naga dhigay. Waxaa fawaaxisha ninkaasi meelaha uu wax ka baadho ama uu is yidhaahdo rag kula dood oo rag iska dhici, wax dhaqan rag leeyahayba maahaba. Rag waxaynu ku sheegi karno maba ahaba. Adeeg, anigu ma adeegsan karo ereyada ah khaniis. Ee tan kale waa ninjileecnimo halkii ugu hooseysay wey. Laba midna dadku waa kala ogaadaan. Daahirow, adigu siyaasad baad ka hadashaa, siyaasad baad dhaliishaa, waxaad dhaliishaa nidaamka qabiilaysan ee reerkaasi uu wato. Adeeg, waar ninku markuu doonayo inuu dad wax u soo bandhigo, waa in uu nidaamka ama siyaasadda meesha ka jirta ka hadlo, difaaco ama uu waxweeye dhaliilo, labadaba xaq buu leeyahay. Laakiin waxaa nacasnimo ah hebel naagtiisu waa in adeertay, oo hadday in adeertaa tahay, maxaad in adeertaa ka ceebaynaysaa? In adeertaa maxaa suuqa keenay? Rag baa kaftamaya, rag baa wada hadlaya, rag baa wax is odhanaya, maxaa dumar keenay meesha? Bal inuu isagu isyasay baan ku tusayaa. Isagaa isyasay, reerkiisuu ceebeeyey, kuwa uu doodayo, kuwa u doodayuu ceebeeyey. Laakiin iyagu waxay isleeyihiin malaa darajuu idin gaadhsiiy. Dumar in dabadda loo soo saaro oo laga kaftamo oo gole rag la keeno, weliba adigoo qiraya oo le waa in adeertay, dee haddaba raganimadaadu waa intaase, waa intaa raganimadaadu ye, maxaad igula kaftamay aniga? Anigu in adeertay keeni maayo, anigu in
Waan gartay.
adeertay halkan keeni maayo, Daahirna keeni maayo, nin kalena keeni maayo. Ninka in adeertii dhaafi kari waaye ee ka xishoon waayey ee habla qadarin waayey, in adeer raganimo ma laha. Waa kow, raganimo qodob uu ku leeyahay maba jirto. Anigu waxaan ku leeyahay kaa dumar la doodo oo u jawaaba aynu usoo saarne, hable la doodo oo yidhahda waa naa adigu sidan yeel, naa adigu saa yeel, habluhu ha kaa ha u jawaabaan. Laakiin inuu ragga soo dhex galo isagoo noocaasa waa sharaf darro. Reerka uu matelayaana waa ceeb uu ceebeeyey oo waxa weeye ay tahay inay iska qabtaan oo yidhahdaan war naga aamu, sidan waad nagu ceebaysay. Waa kow. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, muxuu ka hadlaa in adeer? Wuxuu ka hadla maarag Ogaadeen buu wuxuu ku leeyahay dadkii aynu uruursannay ee aynu waxa weeye Ogaadeen ka wada dhignay. Wuxuu noo sheegay iminka Soomaalida baray inuu isagu dadka lagu soo daray yahay isaga laftigiisu. Anigu horaan ku doodi jiray inay reerku ururis yihiin. Eeg, Daahirow, isagaa ii maqraatiya maanta, kiliibkiisaa ii maqraatiya, shanta afartaa 300-daa ayna daawanaysaa ka maqraatiya. Waxaan ku doodi jiray oo mar walba Soomaalida usoo bandhigi jiray inay ururis yihiin ee aanay asal wadaagin baan ku doodi jiray. Isagaa afkiisa iga qiray inay ururis yihiinna. Eeg, anigu ma been baan sheegay markaa? Muxuu ka xanaaqay waaye? Eeg, wuxuu ka xanaaqay waa maxay? Isagaa ku ceebaysan. Aniga reerkaygu ururis ma laha, adiga kaagu ma laha, afkeenna lagama hayo. Haddaba haddaad soo urursatay walaal balaayo oo dhan, balaayo oo dhan haddaad soo urursatay oo markii horeba ay ururiskaa iska ahayd, dee ururis difaaci kari maysid. Wax lagu difaaca ma laha. Eeg, wax lagu difaaco ma laha. Adiguna aftahanimadii iyo raganimadii iyo xiniiyihii aad ku difaaci lahayd midina ma jirto. Inaad social media ka calaacasho tiraahdo reerka yagaa la maagayoo ee maalin walba annagaana laga soo hadlaa, dee reerkaagaa xun. Eeg, wax kale ma aha. Maxay dadkoo dhani kaaga hadlayaan? Eeg, dadkoo dhani maxay kaaga hadlayaan? Iyagaa xunay, soo hagaaji. Markaad iyaga soo hagaajiso ee ururiska ka saarto ee aad waxa weeyaan dumarkan la sheeg sheegaya iyo waxaan golayaasha ragga la keenayo aad ka soo sifayso, maalintaa ragga la dood oo waxaad tidhahdaa anoo ina hebela oo hebel hebela ayaa halkaa ka doodaya, maalintaasaanu xiniinyo nin kugula hadlaynaa oo raganimo kugula doodaynaa. Anigu waan la dooday ninka anoo nin caadiya moodaya berigii hore. Eeg Daahiro, sidaan ula doodayey ee aan islahaa waa qof malaa ilbaxa oo caalamka wadamo badan soo arkay oo caqli lahoo wax kala garanaya, ayuu sanka farta geliyey. Waarya, isu kulahaa intuu sanka farta.
Nin baad moodaysa marka hore miya? Miyaadan ogeyn khaniis inuu yahay?
Wallahi nin caadiyaan moodaya, wallahi waa iga dhab, nin caadiyaan moodaya, anigu nin caadiya ayaan moodaya inaade. Waxaan islahaa reerka ha matelo. Eeg, reerka ha matelo, ha difaacaan islahaa, waa aftahan baan lahaaye, ninku reerka ha difaaco. Warya, ninkiiba inaade intuu kamaradii isoo fadhiistay buu sanka afka farta geliyo, markaasuu yidhi sug. War videogii baa iga fool xumaaday. Warya Daahirow.
Ciise, isug. Naagaha carabtu markay wasmada rabaa sankay farta saa u geliyaan ee dhegtay waa baaq. Waad garan weyda badayo luuqa soo gal bay ahayd ee orowga. Wallahi waad garan weyday, wallahi. Bal Ciise, naagahaas Carabta ku dhahay dhegtiyo waa wasmado, waad garan weyday badow. Wallahi saaq baan bixin weligii, wallahi, wallahi.
Waar baasha cun, waar baasha cun, inaga daa. Waar baasha cun, dooni mayne, meelaha ha la qabto. Eeg, Jumeekiyaanka iyo midowgaa la jooga Maraykanka iyo inaadan meelaha ku mashquul ah. Soomaalida sharafta ha ka qaadin, ha ka qaadin sharafta, ha ka qaadin dhaqanka. Soomaalidu dumarka ma kaftanto. Soomaalidu raganimo iyo xiniyo iyo gabay iyo taariikh iyo dagaal iyo raganimay waxa weeye ku kaftantaa, laakiin cad quudheedka kama kaftanto, gobonnimadana kama tagto, iyadoo si kasta isu caayaysa. Anoo reerkaaga caayaya oo ka kaftamaya oo wax ku tusaya ayaanan haddana sharaftayda ahayn inaan wax ka sheego, ama in adeerta ha noqoto ama aniga tayda ha noqoto. Lifekayga markaan soo galo, inanta aan soo qabto ee aan arkay inay cadhaysan tahay, wallaahi kuma jaro, waa igu wallaahi kuma jaro, kuma jawaabo, erey xun kuma idhaahdo. Inan Soomaaliyeed baa tahay baan ku dhahdaa, walaala iska naso, eeg, iska naso, eeg, rag baa wada hadlaya, ama ha isdilaan ama ha islaayaan, iyagay u taallaa. Laakiin isaga maaragtay, naayaa dhilo, hey, taa xune ii doore wax soo qoraysa, hey, naa fadhiiso, naaca. War Soomaali ma aha waxaan, dhaqan Soomaaliyeedna ma laha. Meeshan ka horta ma Carabtu soo maray? Carabta hadduu soo maray, subxaanaka yaa cadiim, dee waxa weeye rag libaaxyaana waa ka yimaadeen, qaar la dooriyeyna ku aragnaye. Malaha farisgelintan iyo waxyaabaha noocana meel buu kala yimi, meel buu kala yimi.
Ciisow, reer Somaliland way soo jabadeen, urur SNM la bay lahaayeen, SNM nima la yidhaha bay lahaayeen. Miyaad maqashay guddoomiyaha ururka maqaaniidda haddana urur buu ku jiraa laleeyahay? Weligaa maad maqashay? Oo urur buu ka tirsan waana daboole, weligaa maad maqashay? Ilaah baan ku dhariyey. Oo weliba aanu qajin, weliba live wuu soo gelaya, wuu soo fadhiisanaya live.
Waaba dil, waaba dil weeye. La ilaah, oo markaasay leeyihiin namatel, markaasoo noo hadal, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Dee khaniis baa reerka afayeen u noqday aan ahayn. Weliba waxaa la yidhaha qoladiisa mar dhow baa lay sheegaye, waxaa la yidhahdaa
Ogaadeen maaha, oy Daahirow, ninku ogaadeen maaha, maaha ogaadeen, wallahi maaha.
qolada Cali Goongo. Dee ogaadeenku dad xishoodna samaan. Cali Goongoon baa la yidhaha, Cali Goongoon qoladooda la yidhaha. Bal meelay galaanna lama yaqaano, Isaaq iyo Daarooda Hawiye dircidayn lama yaqaano.
Qaabkaynu markaa wuxuu ugu sheegi karaynaa ama qof futada dhiganaya oo urur baan xoraynayaa oo isagii baa xorayn u baahan oo futadiisii ilaashan kari lahaa oo jareer futadiisii uu dul fadhiyo, qaabkee wax loogu sheegi karaa?
Laa ilaaha illa. War waxaa isa soo xoreeyay isagu. Anigu maalin dambe inaan kaa ogaadeen usoo hadal qaado, inaan ogaadeen kaa kala kaftamo, xaaraan bay iga tahay, xaaraan. Dhegayso, noocaasoo kale waa la takooraa, Dairow, takoor. Lifekanka hadalkiisu lifekanaa kuugu dambeeya. Iminka soo qabo oo bal waxaad weydiisaa waxaanuu sanka farta la geliyo markuu hadlayo, waxaan dhaqanka noocana dumarkan iyo waxaanu ka sheeg, bal intaa weydii, wax kale ha kala hadli. Waxaad ku tiraahdaa, bal sanka maxaad farta kala doontaa? Bal intaa soo qabata ku dheh inaad dadku ha arkaane.
Qof af Soomaali xitaa garanayo isdifaaci karaya maaha inuu islaama dhac fadhiyo meel rag joogaan ma joogi karo. Adee aa buu odhanaya si damani ila waa nin wax ka siiyiin. Hormoonadii dumarkaa ku mudan ninkan. Eeg, hormoonkaa ragga wax ka celiya, hormoon dumar buu leeyahay.
Dadkaa ka makhraatiya, Daahirow, iminka inolaa ka sheegaynaa, bal dadkaa ka makhraatiya 300 ayna daawanaysa ayaa arkaysee. Bal Ilaahay baan kugu dheeriye, su-aashaa weydiiyo. Hadduu gema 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 iyo dumarka waa la caayayaayo sida uu ku yidhaahdo, aamus ku dhoo ka jarun ina dhaafi. Ummaddu ha ogaato waxaan inuu wax madhan yahay, wax madhan oo aanay waxba ku jirin.
Ayaa looma joogtaa. Waynu garan karnaa abti, qofku hadduu eeg hormoonku waa waxa dhagii labkii dhadiga kala duwan weeyaan. Hormoonkii dumarkaa ku jira karti male, qof inuu la doodo ma kari karo. Habeen dhawood uu yimiday, waxaan ku nana waa lagu taaglaaya reer jido aqladhaabaad haystaa, waad caydaa, bal soo qabso. Laba wallaahi ilaahu cadaab inaan been ku sheeg, laba su'aalood baan weydiiyo, uu gooyay markiiba. Xitaa ma dhegaysto lifekiisa, anugu inaanan danaynayn oo qofka waan arkaa ma dhegaysto, laakiin telefoon baa lai sheeg laygu sheegaa, waa lai soo diraa. Ducufnada intaa gaadhay weeyaan. Inadeertii buu rabaa inuu caayo, anuu aan qabo ayuu rabaa inuu caayo naag ka laandheereysano ree Isaaqa oo lafta geela badhaad. Wuxuu leeyahay waa la iisoo dubay ninkaasi naag shaanshuu qabaayo, naagtaa shaanshida ogaadeen buu ku guursadayoo ogaadeenkii bay ogaatayoo saasuu ku doodaya. War anuma nin qola noqon karaan lahay, nin Ciisaab iskuulan ahay, anuu nin meel geli kara may. Go ahead, horogal horogal.
Inta keliya inaad kaftanka ka xidhay waa dumarka uu golaha keenay. Hadee waa dumarka isagoo reer u doodaya, dumar reerkii ka mid a inuu golaha keeno ayaa kaftanka ka xidhay. Kaasi ma kaftami karo, anu run baan kuu sheegaya, wallahi inaanu kaftami karin. Ogaadeenna hadduu sidaa ku raacsan yahay, iyagaabay ka daranba, iyagaaba ka sii daran. Eeg, inagu wax garabaynu sheegaynaa. Hadduu sidaa lagu raacsan yahay oo laleeyahay waa geesi, saasuu ku wacan yahay, dee dhaqankiinni baa muujiseenun. Eeg, waxaa muujiseen waa dhaqankiinni. Haddii le midda kale wuxuu kaga sii daray naagu la soo ballamaya. Eeg, Daahirow.
Waan gartay.
Marka Ilaahay afku siiyey, xigmad ku siiyey, adaa isdifaaci kara, keligaabaa isdifaaci kartaa. Qofkaad doonaysaad eedayn kartaa, kaad doonaysaad halkaa ku tuuri kartaa. Haddaan doonayo maanta anigu inaan gabadh ka hadlo oo aan 30 dumara la soo ballamo oo idhahdo waxaad tidhahdaan anaa aqaano oo waxa weeyaan waa noocano, waxay kuu caddaynaysaa inaan waxba ahayn qofkani, waxba, nothing, wax allaale iyo wuxuu yahay aanay jirin. Waa reerka ma mateli kartid, reerka waad ceebaysay, hablihii baa dibadda usoo saartay. Haddaba le cawro asturan oo gurigeedii joogto oo sharaf ku leh ayaad halkaa intaad la soo fadhiisatay oo weliba in adeertaaya dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan raganimo midna garan maysidii, aad halkaa intaad soo fadhiisataa tidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaasoo waa sidano. Adigu markaa naag maxaad dhaantaa? Bal naag maxaad dhaantaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey. War isaga laftigiisaa naaga, wallahi waa naag iyo bilaahi tolaa, waayo dhaqankii naaguhu leeyahay waa labeeb. Bal inaad
Isagu waa daboole, waa naqaan, waa daboole inaadeen.
Marka waxaasoo kale in ogaadeenba lagu sheegaba maa waa qashin ee reerkaa laga dhex saaro, ha la tuuro.
Waayo Ciise waa saxe.
waxa weeyaan isaga
Ciise 24-ka saac ama Isaaq buu saaran yahay, ama Jidwaaq buu saaran yahay, ama Ciisuu saaran yahay Madoobe, ama Gadabuursi buu saaran yahay, ama Akishuu saaran yahay, ama Gaadsan buu saaran yahay, ama Jaarsuu saaran yahay. Ee qofku waxaa qurux badan markuu soo galo inuu dantiisa sheegto, wuxuu ka hadlaya usoo galo, saynu usoo galo labeenoo kale. Intaasoo reerna waxa weeyaan dadku dhagaaya ka furaysteen. 4 bilood baan hadda dhegaysanaya anugu, 4 bilood kaamila, wallaahi baan la hadlay xitaa. Habeenkaan raba inaan si ragga wax ugu sheegana wuu cararo, da istaagi maayo, hormoonkii dumarkaa ku jira.
Inaa lillahi wa inaa iminka wayna daawanaya, bartan wax kasoo qorqoraya iminka, mana isdifaaci karo, ma hadli karo oo ma odhan karo waxaya waxaa saacayn kara.
Hadda maalin dhawey eeg inuu khaliis wax kugu damaal wuxuu ka sheekeynayay Somaliland baa ansixinaysaa, isagii baa kaarkii wata khaniisnimada.
Balek nin wuxuu yahay
Aad tagtid buu islaato.
Halkaa ka gal, halkaa ka gal. Ya.
Sababa wuxuu islaa aad tagtid. Malaa chance baa u soo baxayba. Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah.
Wallahi been sheegi maayo.
Albaabka lagu soo garaacayaaye ninkaa odayga ah bal soo qabo, bal inaad ero waxaad weydiisaa dhaqankan meesha uu kala yimi. Dhaqankan Soomaaliya ma lehe, bal meesha uu kala yimi weydii. Hadduu ku yidhahdo xaafadayda laga isticmaalaa, dee iskaga jar, dhab ma lehe.
Waa weydiin. Okay, ay kay aad baa abtumasantahay ya. Marka aan ku daawado indhahay daraan daraa piririm pi ya. Ikaadi ninkaas soo qabanaya. Faisal Suluba kusoo bood. Caawa aad baad u qosasho, qosol qosol ya. Ya ilmaad raalinta Soomaalida ay dhegeysanaysay, soo dhow.
Asalaamu calaykum dareerow.
War Faisal, waxaan ku weydiiyaa su'aal baan ku weydiinaya adeer.
In adeer hadduu khaldamay biniaadanka, haa, waan ku maqlaa adeer.
Faisal adeer, 3 bilood buu aniga haystay, reerka jidoo qaystay uu cunayay.
Sax.
Wuxuu gaadhay inuu ilaa xaasaskayga taabto, islaanteedoo naag ogaadeen oo Maxamed Zubeer reer Isaaqa xitaa inuu aflagaadeeyo.
Sax weyn.
Uu ku sheega shaanshi. Haddana waxaad ii soo qoraysaan war joojiya, war joojiya. Miyaan gardaranahay? Miyaan ka gardaranahay sanaan u galo?
Maya, waa runtaa. May, waa runtaa, wuu khaldam.
Wallahi inaad
May, in adeer wuu khaldamay. Ninka ragga hadduu khaldamana lagama daba khaldamo. Isagu ma inadeerta caay, hadduu inadeerta caay asaga ku ceebaysan, annagaa caayayno. Ani kolley waxaan ku dhihi lahaa adeerka baa tahay inaad ka xishooto, adig ka fiicnaato labadiina, ma garatay?
Okay.
Anu kolley saasaan ku dhihi lahaa, waayo wuu khaldamay. Hadduu khaldamay oo intaa uu sameeyey oo gabdhaa caayay, dumar lama keeno, ma garatay? Media lama keeno. Rag wuu is caayi karaa, laakiin dumarka in la caayo waa xaaraan, ma garatay?
Ma naag ogaadeenaba wuxuu yidhi oo xaaskayga horeysaa qaba, wuxuu yidhi shaanshi buu ku guursaday magaca ogaadeen. Waan haynaa sida duman magaca ogaadeen buu ku guursaday oo markii la ogaaday gabadhii shaanshiyeed baa iska furtay. Miyaanay aflagaata intaa lafteedu?
Waa khalad, aflagaado weyn. Taana waa lagu raaci doonaa insha Allah, mar bay imaan doontaa oo laisku raaci doonaa oo waddanku nabad noqon doonaa. Dhib male, waxa recording buu gelayaa. Daahirow, soo ma garisa adeer, ka fiicno baan ku leeyahay, maadaama adiga aad ka waxba hadda ilaa hadda cay kaama arko, laakiin wixii hore way dhaceen, inaad hadda ka hor ka fiirsato ood aduu caytamay, asagoo hadduu caytamay asaga ka fiicno. Maanta anaa adaan ku taageersanay maanta, way asagoo hadduu caytamay, anagu ninkan caytamin baan taageersanahay. Adeerkaanaa tahay, adaan ku qaban karnaa. Marka adeer ka fiicno baan ku leenahay, hadduu asaga ceebobay adoo ka daba ceebin baan ku leenahay. Anagu saasaan kolley aaminsanahay, anigu kolley aan.
Ka hadhayba, ka hadhayba. Aad baa adeer macaan umaadsan.
Waayo, mahadsanta haya adeer, aad baan ku salaamay.
Okay. Waraadha, dadkan Soomaaliyeed ee maqlayow, haddii dhagihiinu wax xun ay maqleen, janis baan waayey muddo badan. Ree Cali Goongoonka ah muddo badan baan eegayey, muddadii badnayd waan dul qaadan kari waayey. Wallaahi been ma idiin sheegayo. Waxa uu rabaana wax kala mee oo laftaa in garaaca loo sii badiyo, karbaashka inaan u badiyo, dhalinyartii inaan baaqoon dadka laa yeedhaa intuu doonaya intaa weyn, laakiin taa odhan maayo. May, xaalna lagama rabo, xaal ma laga rabo, xaal ma laga rabo, xaal ceed ka rabtaa ma jirto. Laakiin waxaan u sheegaynaa, aan tusaya caawa inaan samayn kara intaad samaysan leeg samayn karo. Cayda inaan cid iga badin, af Soomaali inaan layga badinin, hadal inaan layga badinin, intaasaan tusaya keliya. Tobigna caawa fiicanna waan haystay, topic fiicanna caawa haystay inaan ka hadlaan rabay baa ayaa jiray. Tobicina cadhaysi baa i diiday, because nin kaa laalaada 24-ka sac kaa laalaada waa Cali Goongoon weya. Reer Cali Goongoon baa la yidhahaa. Waxba been laydin sheegin, barta annaga dadkeeda barane. Waa nin reer Cali Goongoona, aabihii dagaal ka dhacay Qabridaar baa lagu qabsa, waa macruuf. Asxaabtayda qaaligaana raalli noqda idin leeyahay. Nin dhaqan labaan ahay. Reer Gijadu aqaa berri way xanaaqayaan, reer abtigayna way xanaaqayaan. Wallaahi been ma idin sheegay, kuwaan ka dhashayna way xanaaqayaan, kuwii dhalayna way xanaaqayaan berri, because ma la iiga baranin akhlaaq ma noocaas kale inaan sameeyo ama qofana saa u karbaasha, ma la iiga baranin. Ya, laakiin caawa qasab waxay noqotay inaan karbaasho, haddana waan ku wadayaa, haddii ay sii socotona waan ku wadayaa. Dadka jooga Facebook ee Soomaaliyeed iyana waan u baaqayaa.
Akisho istifaacaan leenahay ma jirto. Haddii ay raabiya qaboon cidi qabsanayn Akisho, dhalinyartiina soo galaya Facebooka, kuwa isaaqnaha soo galaan, kuwa jaarsanaha soo galaan, kuwa gaadsanaha soo galaan. Nin kastoo Soomaaliya oona istifaacda weeyaan ood karbaashta weeyaan. Waa say tahay weeyaan. Qof kasta oo bini aadmi u aflagaadeeyo inaad iska celisaan waajib bay noqonaysa, waa waajib diini weeyaan. Inaan maxaad ka hadlaydaan kusoo qabta dee? Yaa ma doona inaad sii taataabataan, ma rabo, anaaba ugu hadda waysaaya. Yaa balukaadi sanaagaasa soo qabanaya. Waraa sheergaraya, sheergaraya. Marka waa ururkan uu ninkani guddoomiyaha ka yahay in laga hortago weeyaan. Arrinta ayaan la wada waa arrin khatar ku ah sharafta, karaamada Soomaalinimada, arrin khatara ku ah weeyaan. Waa arrin khatar ku ah Soomaalinimada iyo jiritaanka Soomaalida oo nasabnimada Soomaalida xitaa meel kaga dhacaysa. In la arko waqtigaa inagoo joogna, taariikhdu ay marayso 2008 la arko, dee waa inagu qaranjab weeyaan, waa qaranjab. Arrintaana in laga hortago ayaa aniga ila qurux badan, ood ka hortagtaan baa ila qurux badan. Ya topiga iyo kolley dhaafi, kolley topigaan ka hadalsaa waa dhaafiye Jeex Maroodi. Ya kale ma jirta asxaabay, saasaynu kala tegaynaa. Habeen wanaagsan. Ya ma jecleen wallahi inaan galo, laakiin way ka fursan weyday inaan hadalkaas aan hadlo caawa, way ka fursan weyday. Marka raallina waad ahaanaysaan habeen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Jeex Maroodi.
Waa kaa qaadayn adeer. Horta niyow waa ku daawadaa in badan baan leefafkaaga aan eegay. Niyow inaad wax ka bedeshaan jeclaan lahaa sidan aad mataqaanaa aad ku socoto tala ahaan.
Caawa tanaan ka hadlaya walaal, topic ma ahayn, nin baan ka hadlayay, aflagaadeeye baan ka hadlayay.
Maya, ninku aflagaadeeye waa kaa khaldan yahay hadduu ninku aflagaadeeye, laakiin niyow waxyaabo badan oo mataqaanaa dee aakhiriyan cajal walba duubto waa ku jira.
Caawa xabi saaxiib ma Halo. Guddoomiye, caawa kamayna hadlayn topic, kamayna hadlayn. Shaksi baan ka hadlaynay. Wixii kala dhigan soo habeen damba u dhigan adeer, haddaad kari karto.
Maya, haddaba anu intaa taladaan baan ku siin lahaa, wax kaleba maana kula sii galeen, waxaan ku dhihi lahaa.
Si kale adeer, luuqaynu ka meel laga wada hadla jirto ka wada hadlaynaa, hadhow waan kusoo qabanayaa taa u bugto.
Haye, insha Allah, haye, haye, wasalaamu calaykum, haye.
Okay. Waraa share garay ku jiro, share sii dhaha, shareta sii taabta. Waan idinka tegayaa caawa, raalliniga ahaada asxaabtayda qaaligaa, tolkay, abtiyaashay. Wallaahi inaan cayno cas kalaa sameeyo ma doonayn, laakiin way ka fursan weyday. Markaa raalli baad asxaabtayda aanaysaan, asxaabtayda qaaligaa raalli noqda. Intiina ku jirtaana sii share gareeya. Dhagiinu waxay diideenna raalli ka noqda dhammaantiin. Habeen wanaagsan, cafis iyo masaamaxna.